Hay-adda Sodaafo iyo Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa maanta kormeer ay ku wada socdeen kusoo gaadhay magaalada Balligubadle, waxaana kormeereen mashaariico kala duwan oo ay ka hirgelisay hay-adda Sodaafo magaaladaasi. Waxaana ka waramay iskaashatada loo sameeyey greenhouse-yada iyo mashaariicaha faa'iidada badan ay ka heleen mashaariicahan. Dhanka
Raxiim, waxaan taaganahay mashruuca iyagii aanu ay noo fulisay, maxaa la Saydaafo, hay-adda Saydaafo. Macnihii waxba maanaan qabsan karnin haddii aanay dee aanaan helin ama biyaha iyo dhulkuna waa iska oomanay, ma laha riigag. Waxaan ay noo sameeyeen, maxaa la yidhaha, green houseyo, open fielo, maxaa la yidhaha, dhaamkii biyaha. Aad iyo aadna dee way noo caawiyeen, weli way noo buuxiyaan. Maxaa la yidhaha, mashruucuna waa bilow. Annaga lafteedu dee cilmi kororsina waanu ku jirnaa, waxbeeristiina waanu ku jirnaa. Dhammaan dee dadku way wada arkayaan wataa. Markaa maasha Allah, waxaan doonaynaa inaanu kasii faa'iidaysano oo aanu sii ballaadhino insha Allah.
In yar haddii aan ka warbixiyo xagga waxqabadka yaga iyo taakulaynta hay-adaha, waxqabadka yaga waxa weeyaan dee horta muruq baanu haynaa, wax waa qabanaynaa, laakiin dhibta ugu weyni waa xagga biyaha. Iminka inaha biyaha helay waad arkaysaa quruxdooda, arabikidii, qudraddii, ayuu nooc mid waliba qiimuu maanta ka muuqanayaa. Halka qodobee nala gudboon annaga waxa weeyaan inaanu muruqa gelinno. Waxa aan wasaaradda beeraha oo kaashanaysa hay-adaha aanu ka rajaynaynaa iyadana wixii dee taakulayn ah, in hadday biyo tahay, hadday qalab kale tahay, in ay aad iyo aad uga warhayso gobolka Hawd oo markii hore xoolaha oo keliya ku takhasusnaa dhowr sannadoodba, laakiin iminka xoolo iyo beero ah oo xoolo dhaqato beeraley isu beddelay. Waxaanu wasaaradda beeraha aad iyo aad iyo aad uga codsanaynaa oo inay beeraha dhiiri geliso. Waa faa'iido dalka u soo wada kordhaysa.
Kalena waxaa siyaabo kooban uga hadlay mas-uuliyiinta hay-adda Sodaafo iskuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolkaasi Hawd, Caydaruuse Farxaan Maxamed, Xildhibaan Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar iyo agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda beeraha, Cabdiqani Yuusuf Cabdi. Waxaanay aada ugu bogaadiyeen sida ay bulshada gobolka Hawd wax ula soo baxayso, waxaanay ballan qaadeen inay wasaarad ahaan isgarab taagi doonaan cid kasta oo la soo baxaysa.
Agaasim, haddaan kaaga warbixiyo mashruucani, waxa weeyaan mashaariicdii sanadkii imaka dhammaaday ay ka fulisay hay-adda Soydaafo degmada Balligubadle. Maxay ahayd toole, waxay ku tusinaysaa maanta ishaa macalina in gobolkii Hawd uu jeestay dhankii wax soo saarka. Marka hay-adda Soydaafana aad baan ooga mahad celinaynaa. Insha Allah sanadkan bilaabmaya, sanadada soo socdana waxaan ka rajaynaynaa inay mashaariic kuwan lamid ah ay ka fulin doonto gobolka Hawd insha Allah. Kelmadeydu waa soo dhoweyn.
Waan soo dhaweynayaa wafdigan qiimaha leh ee ka socda wasaaradda beeraha ee uu hogaaminayo agaasimuhu iyo hay-addan Soydaafo. Runtii waxaynu joognaa degmada Balligubadle ee gobolka Hawd. Maanta waxaynu joognaa waa greenhouse-yadii ay ka fulisay gudaha magaalada Balligubadle. Runtii gobolkuna waa afar degmo. Waxaan hay-adda leeyahay sanadkan inoo bilaabmay iyo sanadada soo socdaba insha Allah, weliba idinkoo noo horreysiinaya sanadkan 2024-ka, inaad mashaariic kale noo raadisaan oo laga fuliyo gudaha gobolka Hawd, maadaama degmadiisi aynu ka fulinay kii u horreeyey oo runtii aanu isleenahay wax fiican ayaad ka qabateen. Midhihiisi waynu haynaa maantoo dee xildhibaanadii golaha deegaanka, maadaama anigu aan ka joogo oo aan idinla socdo kormeerkiinan guud, waa soo dhaweynayaa midhahan. Dee aad baan ugu faraxsannay runtii, waxaanaanu codsanaynaa inaad mashaariic dambe noo keeni doontaan insha Allah. Wasaaradda iyo wasiirkeedana wuxuu naga gaadhsiin doonaa agaasimuhu in loo soo sadburiyo gobolka Hawd iyo deegaanadiisa hoos yimaada.
Hay-ad Soydaafo ahaan annagu halkan waxaanu ka hirgelinay mashruucan aynu maanta dhex taagannahay oo indhihiina idin caddaynaya waxay qabatay ama ay kala shaqaysay bulshada reer Balligubadle. Hay-addani waxaa ka mid ah waxyaalahan halkan ka hirgelinay laba green house oo casri ah. Waxaa kaloo aan ka hirgelinay dhaambiyood ay ka waraabin doonaan Open fieldka iyo labada greenhouseba. Waxaa sidoo kale ka mid ah waxyaalahan bulshada aanu ku taageernay inaanu siino seedkii ay beeran lahaayeen, oo ay ka mid yihiin kuwa aynu ku hayno imika gacmaheena iyo qaar kaleba ay jiraan. Kolley annagu dadaalkayagu ma yaraysanayno, wax allaala wixii aan la qaban karno tamartayada waan caawinaynaa bulshadeeda, waayo cidda aanu doonayna horumartaa waa bulshadeena. Qayb baanu ka nahay horumarinta beeraha. Sidoo kale waxaan doonaya iyagana inaan u mahadnaqo dhammaan beeraleyda, iskaashatada, cid kasta oo ku maxay ahayd tole ku hawlan sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka dalka amba productionka dalka, gaar ahaan qaybta beeraha.
Iskaashatada gaar ahaan ama iskaashatada Anfac qayb ka mid ah aanu maanta joogno, annagoo kormeerkayagan iyo hawshayadan aanu saaka usoo baxnay ay ahayd kuurgal inaanu ogaano shaqadii la qabtay, shaqada soo socota, si aan marka waxweyn iyadana u ballaangarayno ama qorshaha sanadka soo socda wixii ka dhiman aanu ugu darsanno, iyadoo ay waajibaadkayaga shaqo iyo wasaaradda horumarinta beeraha siyaasadeeda cusub ee hadda la daahfuray, annagoo doonan inaanu ku maamulno si aanu u kormeerno shaqooyinkii, si aan marka waxweyn u ogaano xafiisyadii shaqooyinka ay hayaan, iyagoo xafiisyadu mar walba nala soo xidhiidha oo isuduwuhuna soo wargeliya, inaanu haddana waxyaabaha la qabtay aanu taabanno oo marka waxa weeyaan waxyaabaha ka dhimana si aanu u ogaano qorshaha sanadka cusub haddii Ilaahay yidhaahdo. Markaa sida fiican ee aad noo soo dhaweyseen aad iyo aad bay u mahadsan yihiin iskaashatadan Anfac ee gobolka Hawd iyo markaa beeraleyda ka tirsan ee hoos timaadaaba aad iyo aad bay u dadaalayaan, dadaal fiican bay muujiyeen. Tan iyo saaka goobihii aanu soo maraynay iyo meelihii marka waxa weeyaan aanu arkaynay, dadku dadaal xooggan baa ka muuqday. Dhanka kale, wasaaradda horumarinta beeruhu waxaa ka go'an oo ay doonaysaa in structureka la sameeyey ee iskaashatooyinka ay ku daba gasho waxyaabaha la qabtay ama dadka dadaalayana inay gacan qabato. Sidoo kale wasaaraddu hadda waxay gacanta ku haysaa oo iyaduna aynu doonayno inaynu furno barnaamijka ganacsiyeynta beeraha, beera ganacsiyeedka, halkii dadku ay dad badan baana hadda sameeyey oo Somaliland ka mid ah in ganacsatada lasoo dhaweeyo oo ay dhulka beertaan si marka wax soo saarka aynu kor ugu qaadno. Wasaaradda beerahuna waxay la daba taagan tahay wixii dhiirigelina, wixii aqoona iyo wixii marka waxa weeyaan walba ay u baahdaan iyo waxay hay'adaha uga baahdaanba. Sidoo kale waxaa aad iyo aad runtii waxa weeyaan aan ugu mahadnaqaynaa ka wasaarad ahaan hay'adda Soydaafo oo runtii mashruuc ku dayasho mudan oo la taaban karo halkan ka hirgelisay, oo dhaamkii iyo marka waxa weeyaan green house-yadii oo khudaartii dhammaantood waxa weeyaan markaa ka samaysan tahay.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle.